Halkani waa xarunta caafimaad ee magaalada Xeraale. Dadka ku nool magaalada iyo deegaanada ku xeeran waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 17,000 oo qoys. Waxaa dhibaatooyin aad u ba'an ka jiraan qaybta hooyada iyo dhallaanka ee xaruntan. Celcelis ahaan hooyooyinka bishii ku umula xaruntan waxaa lagu qiyaasaa 70 ilaa 75. Inta miyiga ku umula oo xarunta la keenina waa ka badan yihiin. Keliya agabka meeshaan yaalla waa hal sariir oo qaybta dhalmada ah, mana haystaan wax baaritaan dheeri ah oo lagu kala ogaan karo hooyada xaruntan ku dhali karta iyo tan qaaditaanka u baahan. Hooyooyinka maalin kaste iyagoo fool ah ayay jidka ku dhintaan inta loo sii wado magaalo ugu yaraan Xeraale u jirta 90 kilomitir. Jidka gaarigu maraya ma ahan laami ee waa jidcadde raf ah, ma lahan daryeel caafimaad, had iyo jeer waxay la macaluulaan nafaqa darro. Ugu dambayn, qaar ka mid a dad ka howlgala xaruntan oo inooga warbixiyey dhibaatooyinka meeshan ka jira, iyaga oo gargaar bini'aadanimo weydiistay dhammaan mutadawiciinta iyo hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka in sida ugu dhaqsiyaha badan usoo garab istaagaan shacabkaas dhibaatadu daa'imtay ee reer Xeraale.
Sababta aan maalin walba dadka u gudbino waxaa ka mid ah ma haysano waxaan ku ogaano qofkan ciladiisa. Gabadhii oo fool bilow ah waa gudbinaa, waxaan idhahnaa ma ogaan karno ilmaheedu inuu dadban yahay, inay qalliin tahay iyo in kale. Waxaan kaloo gudbinaa gabarbaa waxay leedahay ilmahaygu ma dhaqaaqaan. Maxaan ku ogaan? Kuma ogaan karno waxaan kombiyuutarka uurku jirdhada ahayn in ilmahani nool yahay, inuu meyd yahay. Waxaan ku ogaano male. Gaaraan iska saarnaa gaarigii, waxaa cilad inay ka timaadaa suuragala oo qofkaasi ama dhiig ibidu ku dilaacdo jugjugtaas oo dhiigbax ku yimaado, ayadii si kale u xanuunsato. Waxaa kale egfishino mid qabtaan gudbinaa. Waxaana u gudbinaa ma ogaan karno uurkujidhadeeda wax ku jira. Waxaan u baahanaa kombiyuutarada kuwa ugu qaalisan oo lagu ogaado ilmahan inuu nool yahay, inuu dadban yahay, inuu xaaladda uu markaas ku jiro, inuu bilo dhammaystay in kale. Gabadhan waxay tiri anu bilahaygu aqoon waay. Maxaan ku ogaan karnaa inay bilo dhamaysatay in kale? Ma ogaan karno.
Isagoo dhiigbaxaya oo dhibaataysan 100 kilomitr ama 95 kilomitr. Saasoo kale hooyooyinkii markii ilmihii transfer noqdaan, dadab ay noqdaan ama ay kasoo horumarto balasaantadii, waxaa loo qaadaa sidaasoo kale. Ma lahan meel qaliin isbitaal lagu qalo ma lahan, isbitaal bukaanjiifana ma lahan. Degmada iyo baadiyaheedaba ma lahan meel bukaanjiif ama emergencygaas leh. Keliya waxaan leenahay meel hooyada iyo dhallaanka hadda nutritionka loogu sameeyo oo hooyada ay ku umusho, hooyadii si saxa marinkeeda ilmaha ay usoo marayaan, laakiin hooyadii qaliin u baahan aysan heli karinin. Muxuu hayto ayna adag tahay hooyo dhibaataysan in 100 kilomitr oo wadda rafa loo qaado. Dhibka ka imaanaya qof walba oo muslim ama waa dareemaya, qof walba oo maaragtay xuquuqda biniaadanka u dooda wuu dareemayaa. Qof dhiigbaxaya oo xidid go'ay, halbowla go'ay oo lala cararay meeshaas jid rafa lala sii maray, asna sidoo kale dhib baa gaaraya. Maalmo dhawowta gaariyaal baa rogmaday, rag baa ku baaba'ay. Intii ka kacday hataa silac bay ku kacday, oo waxaa inta lasii waday waddo dheerar ka baatay oo raf ah oo xilli ciridda kulushahay ah baa intaas lasii waday. Qayrna qaarna waa meydeen, waa dhinteen, qaybna waa ka kacday, laakiin silac bay ku kaceen. Mar walbana marxaladaas waa dhacdaa. Khaasatan anigu waxaan ka ahay hooyooyinka midwiferyga ka shaqeeya. Hooyo baa ilmo dhashay, markay ilmo dhashay mataanay waday, kii kale transfer buu noqday. Kii yarna waan qaadnay oo isla daqiiqadihii dhashay, kii kalena waxaa lagu soo qalay meel 95 kilomitr u jidha. Marka hooyadaas waa dareemi karaa, qof kasta wuu dareemi karaa xanuunkeeda. Hooyo dhashay haddana uur leh oo u baahatay qaliin, qaliinkiina uu ka fog yahay.